Maayirka degmada Boorama oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal ayaa kulan ballaadhan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan iyo hoggaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha degmada Harawa, waxaanay ka wada hadleen xagga amniga iyo sidii iskaashi ay uga samayn lahaayeen dhinaca nabadgelyada. Kulamadan oo daba socday kulamo hore oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxaa aad loogu dheeraaday sidii loo xoojin lahaa arrimaha dhinaca nabadgelyada ee labada dal iyo labada gobol. Waxaana goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee labada dhinac, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaa u dhan labada maamul ee heer gobol, heer degmo ee gobolka Awdal iyo gobolka Faafan oo maanta halkay nala joogaan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan. Runtii iyadoo hoggaankii nabadgelyada, guddoomiyihii degmada Harawa iyo madax xafiisyoodyo badan oo halkan jooga ay u yimaadeen sidii loo xoojin lahaa loogana wada shaqayn lahaa adkaynta nabadgelyada labada gobol. Kol hadday caynkaa tahay, wax kastoo dhexdeenna iman kara inaynu ka wada shaqayno. Wafdigan maanta noo yimi na wuxuu daba socdaa ku aanu ku tegnay shalay iyo doraadba Awbarre iyo Dhar Wanaaje, oo aan ugu talagalnay kulamo joogto ahaan jiray inaan dib u soo celinno si wixii dhexda.
Inta gobolka Awdal aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen. Marka waxaa weeyaan baryahanba sida ay mas-uuliyiinta ay sheegeen, waxaan ka shaqaynaynay sidii yani nabadgelyada iyo loo xoojin lahaa. Marka annagu shaqooyin badan baan ka wadnay degmada xuduudda ay leeyihiin Harawa. Marka iyaan haddana soo boqonnay magaalada iyagoo mas-uuliyiinta nagu soo dhoweeyeen, annagoo siday sheegayaan doonayna inaan soo celinno wada shaqayntii iyo isku dhowaanshihii, inaan shirar samayno, yanaa marar la kulmo si waxyaabo badan iyo xogo badan laysku weydaarso.
Kolley annagu halka waxaan u nimaadnay arrimaha nabadgelyada labada gobol u dhexeeya, sidii marka dadkan walaalaha ee wada degan xuduudaha si nabadgelya si ay u wada socdaan.
Halkan aan isugu nimid madaxda gobolka kililka shanaad ee Etoobiya, gobolka Faafan iyo gobolka Awdal, hadday tahay maayarkii. Kolley arrintaasoo lagaga hadlayo nabadgelyada si loo soo xoojin lahaa. Shalay waxaa kolley booqday gobolka degmada Dhar Wanaaje taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo taliyaha saldhigga dhexe. Arrintaas markaa waxay ka dhalatay in halkan la isugu yimaada maanta oo la xoojiyo nabadgelyada.
Waxaa noo sharafa anigoo ka wakiila guddoomiyihii gobolka Awdal oo howlo shaqo naga mashquulin nala joogay. Waxaa nagu weheliya maanta soo dhoweyntan oo isna marti loo yahay duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyadoo ay ka horreysay shalay toole aan ugu tegnay degmada Harowa iyo maamulkeeda, aan safar ugu tegnay, safarkaas oo daarnaa ka shaqaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka, adkeynta isdhexgalka dadweynaha. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii, dowladdiinii, mar labaad, mar saddexaad.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.